Wacala aalihi wasaxbihi waman ihtadaa bihadyihi ilaa yawmi addiin. Allahuma wafiqna min alqawli walcamali lima tuxibuhu watardaah. Allahuma ina nas'aluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Biidni illahi tacaala muxaadaradeena maanta ciwaankeedu waxa uu noqon doonaa xuquuqu zawjayni fi lkitaabi wasunna, xaqa labada zawj, labada lamaane mid waliba ka kale uu ku leeyahay sida kusoo aroortay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada nabigeena. Ilaahay subxaana wa tacaala naftiisa wuxuu u yeelay xaq uu ku waajibiyey addoon kasta oo kamida addoommadiisa. Xaqaasi waxa weeyaan inay Ilaahay caabudaan, an yacbuduu waxdahu walaa yushrikuu bihi shaya, Ilaahay kelidii inay caabudaan oo cidna aanay la wadaajin. Ilaahay inay adeecaan oo ay ka amar qaataan oo aanay caasiyin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday cidda ka soo baxda guditaanka xaqaas alkaraamata waasharaf, karaamo iyo sharaf Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u yeelo. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yihi: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa idinku sharaf badan ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cabsi badan. Ilaahay waxa uu yeelay qofka xaqiisa guda cizo iyo rifca, sarrayn. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ilaahay waxa uu leeyahay cizada iyo sharafta waxaa iskale Allah, waxaa le rasuulka sala allahu alayhi wasalam, waxaa iskale dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay iimaankooda uu ku siiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulliga iyo hooseynta waxaa dusha uu ka saaray cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisa kasoo bixi weyda. Waman yuhin illahu famaa lahu min mukrim. Cidda Ilaahay uu duleeyena cid sharaf iyo cizo u yeeli kartaa ma jirto. Qaala anabiyu calayhi asalaatu wasalaam: wajucila adullu waasagaaru calaa man khaalafa amrii. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, dulliga iyo hooseynta waxaa dusha laga saaray oo la huuyey cidda khilaafta amarkayga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaa dabadeed waxa uu addoomihiisa u yeelay xuquuq ay isku leeyihiin. Waxa Ilaahay uu faray addoon kastaa xaqa lagu leeyahay inuu gudo oo uu xifdiyo, ilaaliyo. Ilaahay waxa uu ka reebay addoomaha xuquuqdaasi inay dayacaan, inay ihmaaliyaan oo waxba ay ka soo qaadi waayaan. Wuxuu leeyahay Salmaan Al-Faarisi isagoo la hadlayo walaalkii Abudardaa: ina lirabbika calayka xaqa, walinafsika calayka xaqa, waliahlika calayka xaqa, faacti kula dii xaqin xaqah. Faata annabiya sala allahu calayhi wasalam fadakara dalika lah, faqaala annabiyu: sadaqa Salmaan. Rawaahu Albukhaariyu fi saxiixih. Waxa uu leeyahay Salmaan Al-Faarisi isagoo la hadlaya Abudardaa oo rasuulku uu walaaleeyey: ogow Abudardaayow, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaga iyo gabadhaaduna xaq bay kugu leedahay. Fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastoo xaqle xaqiisa sii. Waxa uu yimi saxaabiga la yidhaahda Abudardaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxa uu sheegay waanadaa xeesha dheere walaalkii Salmaan uu ugu naseexeeyey. Wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Salmaan, Salmaan run buu sheegay. Rabbigaana xaq buu kugu leeyahay, naftaaduna xaq bay kugu leedahay, ehelkaaguna xaq buu kugu leeyahay. Ee fa acti kula dii xaqin xaqah, mid kastoo xaq kuule xaqiisa sii. Wa qaala anabiyu sala allahu alayhi wasalam licabdillaahi bni Camrin: faina lijasadika calayka xaqa, wa ina licaynika calayka xaqa, wa ina lizawrika calayka xaqa, wa ina lizawjika calayka xaqa. Rawahu Albukhaari fi saxiixih. Waxaa laga soo ashkatooday Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas, waxaa ka soo ashkatootay zawjadiisii, waxa ay tilmaantay inuu xaqeydii ka gaabiyey. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam: jasadkaaga iyo jidhkaagu xaq buu kugu leeyahay Cabdillaahiyow, indhahaaguna xaq bay kugu leeyihiinoo waa inaad seexisid oo aada nasisid. Qofka kusoo booqdaee kusoo ziyaartaana xaq buu kugu leeyahay, qofka Ilaahay kugu lamaanaye zawjkaaga ahina xaq buu kugu leeyahay. Dadkaasoo dhan xuquuqdooda u gud, waana lagaa xisaabin doonaa, waa lagu weydiin doonaa. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka digay Addoomuhu xuquuqda la saaray addoomaha kale loo saaray inay dayacaan, waxa Ilaahay uu ku tilmaamay dayicitaankaasi inuu yahay dulmi. Waxa Ilaahay uu sameeyey oo uu yeelay maalin la yidhaahda yowma alqiyaama, maalintaasi oo dulmiga ciddii gashay looga qisaasi doono ciddii ay dulmiyeen. Facan Abi Hurayrata ana rasuula Allahi qaal: latu'addunna alxuquuqa ilaa ahliha yowma alqiyaama xataa yuqaada lishaati aljalxaa'i min ashaati alqarnaa. Rawaahu Muslim fii saxiixih. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xuquuqda haddaad bixin weydaan intaad adduunyada joogtaan, maalinta qiyaame ayaa xuquuqdaa laydinka qaadi doonaa ciddii idinku lahayd, ilaa laxdii seenyada ahayd looga qisaaso laxdii geesaha lahayd ee geesaheeda markaa ku hirdiday. Waxa uu tilmaamayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam addoonka xaqii lagu lahaa adduunyada ku bixin waaya maalinta aakhira inuu bixin doono. Sida uu bixinayana rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa tilmaami doona xadiis inoo soo socda. Waxaa taasi ayna tusinaysaa xuquuqda addoomuhu inay tahay midaan laysu dhaafahayn ilaa xuquuqdooda loo gudo oo loo dhammaystiro ama iyagoo ay cafiyaan oo ay ka tanaasulaan. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam: ittaquu adulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Rawaahu Muslim can Jaabir. Iska ilaaliya dulmiga iyo xadgudubka. Qofka xaqiisii aad siin weydaan ama waxaanu gelin dusha aad ka saartaan, dulmigu maalinta qiyaame waa mugdiyo. Macanaa qofka mugdi buu ku noqonayaa maalinta qiyaame ee nuur iyo iftiin addoonku uu baahan yahay. Wacan Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu qaal: man kanat cindahu madlamatun liakhiih min cirdihi aw min shayin falyataxallal minhu alyawm qabla an laa yakuna dinaarun walaa dirham. In kana lahu camalun saalix ukhida minhu biqadri madlamatih, wain lam yakun lahu xasanaat ukhida min sayi'aati saaxibihi faxumila calayh. Rawahu Albukhaari. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, isagoo inala talinayo tala ay naxariisi ku jirta iyo u turitaan, war qofka walaalkii dulmi ka galay, dulmigaasi oo ku saabsan cirdigiisa iyo sharaftiisa oo meeluu kaga dhacay amaba si kaleba uu uga galay, maanta ha ka xalaashada buuhi Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Waayo waxaa iman doonta maalin aanu diinaar iyo dirhamtoona aanu jirin. Maalintaasi waxaa jira waa acmaasha saalixa iyo sayi-aadka oo acmaashii xumayda dadka laga xisaabinayey. Hadduu leeyahay qofkaasi camal saalixa, qofkii uu dulmiyey baa camalkiisii saalixaa la siinaya. Waxaa laga siinayaa buu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam dulmiga qofkaasi uu ka galay intuu leegyahay. Haddaanu xasanaad lahayn ama xasanaadkiisu ay dhammaadaan inta aan dadkii uu dulmiyey xaqooda loo gudin, wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu calayhi wasalam sayi-aadka iyo xumaanaha ay galeen dadkii uu dulmiyey ayaa laga soo qaadaya, isaga dusha laga saaraya. Waxaa axaadiista qaarkeed ay tusinaysaa dabeetana naarta ayaa lagu tuuraya marka sayi-aadkoodii iyo xumaanahoodii loo xambaariyo. Maanta ayaa marka ay fududahay qof kastaaba xaqa inuu gudo. Qofkii xuquuqda gudi waayana inuu ka toobad keeno. Maalintaasi arrinku waa adag yahay. Qof waliba camal saalixa waa u baahan yahay oo in laga qaado diyaaru maaha. Qof walba sayi-aadkiisa iyo xumaanihiisa ayaa cusleeyey, kuwo kale in loogu darana ma jeclaysanayo, raallina kama aha. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba waxa uu ka dhigay mujtamaca muslimkaa mid xuquuqda laysku leeyahay isu gudaaya, oo qofna qof aanu dulmi ahayn aanu meel kaga dhac ahayn. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay usrada iyo qoyska seeskii u horreeyey uu lahaa mujtamaca muslimka ah. Haddii seeskaasi uu hagaaga, mujtamacu wuu hagaagaya. Haddii seeskaasi uu hagaagi waayana, mujtamaci hagaagi maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay qoyska ama reerka mid ka kooban laba qof oo markaa shuraaka arrinkaasi ku ah. Mas-uulka koowaadna waxa Ilaahay uu ka dhigay rajulka iyo ninka, sida Ilaahay uu uhi: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaba qoyska iyo usrada oo ah seeskii koowaad ee mujtamacu uu lahaa, waxa Ilaahay dhexdooda u dhigay mawadda waraxma, jacayl iyo kalgacayl. Waxa Ilaahay noloshooda uu ka dhigay nolol saciida oo lagu reeyo markaa lagu barwaaqoobo. Wuxuu Ilaahay leeyahy: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaaja. Ilaahay waxaa ka mid ah aayaadkii calaamadaha tusinaya inuu Ilaahay idin naxariistay oo aada uu idin ilaaliyey, tusinaayo Ilaahay xikmadiisa weyn, tusinaayo Ilaahay cilmigiisa ballaadhan. An khalaqa lakum min anfusikum azwaaja, Inuu Ilaahay nafihiina idinka abuuray kuwa dumar oo idinku lamaaneeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa inay yihiin dumarkaasi kuwa ragga munaasib u ah oo isku shakliyo isku qaab ay yihiin. Wuxuu Ilaahay leeyay litaskunuu ilayha wa jacala baynakum mawaddatan wa raxma. Ilaahay waxaa dumarkaa uu idinku sameeyey inaad ku xasishaan, aad ku degtaan. Waxaa dhexdiina Ilaahay uu ka yeelay jacayl iyo naxariis aad isu naxariisanaysaan oo aad isjeceshihiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka ratib uu ka dhaliyey zawaajka iyo guurka asbaab fara badan oo keensanaysa dadkaasi inay isjeclaadaan, inay isu naxariistaan. Asbaabtaasi waxaa ka mid ah nafciga iyo waxtarka ninku uu ku qabo gabadhiisa, iyo nafciga iyo waxtarka gabadhu ay ku qabto ninkeeda. Waxaa ka mid ah waxtarka ninku uu ku qabo gabadhiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad ka siiyo, oo awlaaddaasi ay u tarbiyadaysay, u hagaajisay, u koriso, oo isaga laftiisa markaa ay u khidmaysay, u shaqayso, oo uu ku xasilo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka yeelay ninka iyo gabadha dhexdooda naxariis iyo jacayl aanu laba qof oo kale dhexdooda dhigin. Ina fii dalika la aayaatin liqawmin yatafakkaruun. Waxaa Rabbi subxaana wa tacaala uu leeyahay arrinkaa waxaa ku sugan aayaad iyo calaamado waaweyn oo ay wax ku qaataan dadka fikiraya naftooda dib ugu noqonaya. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay zawjada iyo gabadha mid libaas iyo huwa ah ninkeeda, sidaasoo kale ninkana wuxuu ka dhigay mid dhar u ah gabadhiisa. Ilaahay wuxuu yihi huna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Dumarkii waxay idin yihiin raggii hu iyo dhar bay idin yihiin, idinkuna saas oo kale hu iyo dhar baad u tihiin. Waxaynu garanaynaa inuu ogsoonnahay maadaama aynu nahay dad ibni aadam ah oo Ilaahay uu ugu nicmeeyey inaynu dhar xidhanno. Dharku waxtarka uu inoo leeyahay baynu ogsoonnahay. Qofka iyo dharkiisa wax u kala dhowi ma jiraan. Ninka iyo gabadhiisuna waa sidaas oo kale, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Dharku qofka wuxuu asturaa cawradiisa, waxa uu ka celiyaa qabowga iyo kulaylka, waxa uu ka celiyaa dabaysha iyo wasakhda. Sidaas oo kale ayaa zawjku u yahay zawjadiisa, zawjaduna sidaas oo kale ayaa zawjkeeda u tahay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo. Waxaa Ilaahay markaa uu tilmaamayaa maadaama gabadhii ninkii hu ay u tahay, ninkuna sidaas oo kale iyadoo u yahay, in qofku markaa maryihiisa uu ilaashado oo maryaha xaqooda uu siiyo, oo qofku maryihiisa inuu dul qaato, oo hadday wasakhoobaan inuu wasakhdaasi ka maydho oo aanu wasakhdaasi ku tuurin. Sidaasoo kale ayaa looga baahan yahay ninku inuu gabadhiisa ka yeelo, gabadhuna inay ninkeeda ka yeesho. Ilaahay subxaana wa tacaala si maxabada jacaylka iyo naxariista uu dhex dhigay ninkiiyo gabadhu si ay u daa'imto, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faral yeelay xuquuq. Xuquuqdaasi oo haddii la ilaaliyo oo la xifdiyo laga soo baxo, jacaylkaa iyo naxariistaa Ilaahay uu dhex dhigay ay daa'imayso, ay noqonayso mid joogtaa oo reerku uu noqonayo mid salka dhigo oo istiqraar la yimaada. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala qof kasta uu faro ka mida labadaa qof inka kale xaqiisa uu gudo. Waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku dhiirigeliyey haddii xaqiisa isaga laga gaabiyo inaan isagu xaqa lagu leeyahay ka gaabin, inuu u dulqaato arrinka caynkaasi ah. Darsigeennan maanta insha allahu tacaala waxaynu ku qaadan doonaa xuquuqda labada zawj ay isku leeyihiin fi shariicati algharaa, shariicadan islaamka ee quruxda badan ee nafciga iyo wanaagga faraha badan uu ku jiro. Waxaynu ku bilaabi doonaa biidni illah xaqa ninku uu ku leeyahay gabadha, waayo xaqa ninku uu gabadha ku leeyahay baa weyn, iyadoo xaqeedu aanu yarayn oo isaguna uu weyn yahay, sida nusuustu ay tusisay. Sidaa ogeed gabadha muslimadda masaa-isha sharciga ee waajibka kuwa inay barato kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inay barato xuquuqda labada qof ay isku leeyihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay zawjka iyo ninka mid gabadha imtixaan u ah. Inta adduunyada ay joogto waa lagu imtixaamaya, bal xaqiisa iyo waajibka loo saaray inay ka soo baxdo iyo inay noqoto mid arrinka caynkaasi iyo dayacda. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo tilmaamaya xaqa ninku uu leeyahay weynidiisa: maa yenbagii liaxadin an yasjuda liaxad, walaw kana axadun yenbagii an yasjuda liaxad la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha lima cadama allahu calayha min xaqih. Rawahu albayhaqiy wa ibnu Xibbaan bisanadin xasan. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, qofna uma banaana inuu usujuudo qof kaloo ibni aadama. Haddii cid ay u habboonaan lahayd inay cid kale u sujuuddo, gabadha ayaan fari lahaa inay ninkeeda u sujuuddo, waayo xaqa uu ku leeyahay baa mid weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu weyneeyey.
Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: waladii nafsii biyadih law kana min qadamihi ilaa mafraqi ra'sihi qurxatan tanbajisu bilqayxi waasadiid uma istaqbalathu falaxasathu ma addat xaqah. Wuxuu leeyahay rasuulku sala allahu alayh wasalam, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartee, haddii ninkuu ahaan lahaa laga bilaabo lugtiisa ilaa madaxiisa kala barhkiisa mid wada boog iyo nabara, boogahaasi iyo nabaradaasoo dheecaan iyo madaxii ay ka da'ayso, oo gabadhu intay ka hor timaado ay ka leefi lahayd, wallahi inaanay xaqiisa guddeen buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xaqiisu intaasi waa ka weyn yahay, waana ka qiimo badan yahay, waana ka sarreeya. Ha ogaata gabadha muslimadda ahi, zawjkeeda iyo ninkeedu waa jannatuhaa wa naaruha, isaga ayaa jannadeediiya ama naarteediiya. Marba isaga sida ay ka yeesho arrinkeedu noqonaya. Haddii xaqiisa ay guddana jannay ku helaysaa, haddii xaqiisa ay gudi weydana waa naar. Fa can Xusayn ibni Muxsan can cammatin lahu atat innabiya fi xaajatin laha. Waxa uu leeyahay Xuseyn ibnu Muxsin saxaabiga la yidhaahdaa, islaan eedaday baa u timi rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyadoo kala hadlaysa ujeedda iyo arrin ay lahayd. Fafaragat min xaajatiha, ujeeddadeedii bay dhammaysatay buu yidhi. Faqaala lahaa rasuulu llah: adaatu zawjin anti? Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ma mid nin lamiyaa tahay adigu? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fakayfa anti lahu? Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, ninkaaga sidee baad u tahay? Miyaad u wanaagsan tahay mise waad ku xun tahay? Qaalat maa aaluuhu ilaa maa cajaztu canhu, wanaaggiisa iyo waxtarkiisa kama gaabiya bay tidhi, ilaa waxaan awood u waayo mooyaane. Qaala calayhi asalaatu wasalaam: undurii ayna anti minhu fainamaa huwa jannatuki wa naaruki. Akhrajahu Axmed wagayruhu bisanadin xasan. Wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, gabadh yahay ninkaaga sida aad ku tahay bal ka fiirso, fa inamaa huwa jannatuki wa naaruki, isaga ayaa jannadaadiiya ama naartaadiiya. Sida aad ku tahay hadday tahay si wanaagsanna waa jannadaadii, haddii aad ku xumaatana waa naartaadii. Waxaa markaa walaalayaal loo baahan yahay si gabadhu xaqaa weyne la saare ay uga soo baxdo inay ogaato bal xuquuqda waajibka ku ahi maxay tahay ee Ilaahay subxaana watacaala zawjkeeda iyo ninkeeda ugu waajibiyey. Xuquuqdaasi waxaa u horreeya taacatu zawj, ninkeeda gabadhu inay ka amar qaadato waa xuquuqda u horreysa bay ka mid tahay. Waxaanay ka mid tahay xuquuqda kuwa ugu muhiimsan uguna waajibsan. Gabadha markaasi ah gabadh fariid oo caqli badan waa ta weyneynaysa wuxuu Ilaahay weyneeyey rasuulku, waa ta ku dadaalaysa inay zawjkeeda iyo ninkeeda adeecdo, waayo waxay og tahay ay ka warhaysaa zawjkeedu ay adeecdo inay janno ku helayso. Qaala sala allahu calayhi wasalam: idaa sallat ilmar'atu khamsaha wa saamat shahraha wa xafidat farjaha wa ataacat zawjaha qiila laha dkhuli ljannata min ayi abwaabiha shi't. Rawaahu Ibnu Maaja bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed, gabadhu hadday tukato shanta salaadood oo ay bisha Ramadaanna soonto, nafteedana xumaanay ka ilaaliso, bimacnaa xaqii Ilaahay bay markaa ka soo baxday, oo ninkeedana ay adeecday ka amar qaadato, waxaa la yidhaahdaa maalinta qiyaame albaabada jannada ka aad doonaysid ka gal. Allahu akbar. Daacadii zawjka janna ayaa ay ku helaysaa gabadhu. Waxay og tahay gabadha muslimadda ahi zawjkeeday caasiday ka amar qaadan weydaa inay ka mid tahay asbaabta keenaysa inuu Ilaahay u cadhoodo. Qaala annabiyu calayhi asalaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadih ma min rajulin yadcuu imra'atahu ilaa firaashih fataabaa calayhi ila kana aladii fi alsamaa'i saakhitan calayha xataa yardaa canha. Rawaahu Muslim. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, Ilaaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, ma jira nin gabadhiisa firaashka ugu yeedhaya oo ay diidayso oonay ka amar qaadanahayn, ilaa hadday sidaasi dhacdana Allaha subxaanahu watacaala addoomihiisa iyo khalqigiisa ka sarreeya wuxuu ahaadaa mid gabadhaasi u cadhoonaya ilaa ninkeedu uu ka raalli noqdo. Gabadha muslimadda ahay jannay doonaysaa, zawjkeeday adeecaysaa, Ilaahay cadaabkiisa iyo ciqaabkiisa iyo cadhadiisay ka baqaysaa, way iska ilaalinaysaa ninkeeda inay ka amar qaadan weydo. Ilaahay baa ku dhiirigeliyey dumarka muslimaadka inay adeecaan raggooda. Faqaala subxaanah: faasaalixaatu qaanitaatun xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah. Dumarka saalixaadka ahi Waa kuwa qaanitaata, ay mutiicaatun lilahi waliazwaajihina, waa kuwa Ilaahay adeeca raggoodana adeeca. Xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, waa kuwa ninkoodu marka uu ka maqan yahay naftooda iyo maalkiisa iyo carruurtiisaba ilaaliya, iyagoo Ilaahay subxaanahu watacaala amarkiisa qaadanaya. Sidaa awgeed baa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu nisaa'i khayr, dumarka teebaa u khayr badan baa la yidhi. Qaala calayhi salaatu wasalaam: allatii tutiicu idaa amar, waata ninkeeda adeecaysa marka uu amro oo amarkiisa markaa qaadanaysa. Markaa gabadha muslimadaahi waa inay iska ilaaliso zawjkeeda inay ka amar qaadan weydo, inay hadal ku soo celiso, inay la muranto markaa amar uu siiyo ama marka wax wanaagsan uu faro. Ha ogaato se gabadha muslimadaahi inaanay banaanayn ninka in lagu adeeco wax Ilaahay subxaana watacaala lagu caasinayo, liannahu laa taacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeci karo wax Ilaahay subxaana watacaala lagu caasinayo. Bal hadda u fiirsa xadiidkan la yaab ka badan, can umi lmu'miniina Caaisha ana imra'atan min alansaar zawajat ibnataha fatamacata shacru ra'siha. Waxay leedahay Caaisha radia allahu canha, gabadh kamida dumarkii ansaarta ayaa inanteedii markaa guurisa, bimacnaa nin baa la siiyey, timihii madaxeeda ayaa markaa adkaaday oo yaraaday. Fajaa'at ila annabiyi sala allahu alayh wasalam fadakarat dalika lahu, rasuulka ayay u timi oo arrinkaasay u sheegtay. Waxaanay ugu dartay inay tidhi: ina zawjaha amaranii an asila fii shacriha, ninkeedii inantayda wuxuu i faray inaan timaheeda tima ugu xidhiidhiyo kale oo ardafiishal oo aanay lahayn. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: laa, inahu lucina almuwasilaat. Imaamu Albukhaari baa xadiidka wariyey fii baab laa tutiicu almar'atu zawjaha fii macsiyati. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: ninka amarkiisa ha qaadanin, inanka aad sodoga u tahay hadalkiisa ha maqlin, waayo waa la nacdoolay, Ilaahay naxariistiisa ayaa laga fogeeyey dumarka timahooda timo kale markaa ugu xidhiidhiya oo aanay lahayn. Waxaa markaa xadiidkan uu ina tusinayaa inaan zawjka iyo ninka wax macsiya aan lagu adeecahayn. Hadduu faro gabadha inay salaadii faralka ahayd ka tagto, ama ay ka tagto soomkii faralka ahaa, ama uu faro xijaabka inay tuurto oo ay dhigto, amaba se waxa weeyaan uu faro inay wax macsiyaa guriga dhexdiisa ay ka samayso ama dabadiisaba, inay arrinkaasi ka amar qaadato maaha. Gaar ahaan dumarku marka ay marayaan xaaladaha farxadaha iyo zawaajka, waa inay iska ilaaliyaan Ilaahay cid aan ahayn tabaaraka wa tacaala inay ku adeecaan wax Ilaahay ay ku caasiyayaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa ay ku khilaafayaan. Waxaa gabadha muslimadda ah xuquuqda lagu leeyahay ka labaad uu yahay an tasuuna cirdahu wa tuxaafida calaa sharafihi, inay ninka markaasi ilaaliso cirdigiisa iyo sharaftiisa. Taasina waxa ay ku imanaysaa inay iyadu nafteeda ilaaliso oo xumaan oo dhan ay ka ilaaliso, waayo gabadhu waa meeshii ninka ceebtu ay ka qabanaysay. Iyada ayaa ninkeeda ceeb iyo xumaan usoo jiidi karta, iyada ayaa wanaag iyo sharaf iyo ammaan usoo hoyn karta. Sidaa awgeed baa Ilaahay wuxuu ku ammaanay dumarka muuminaadka inay yihiin xaafidaatun lilgaybi bima xafida Allah, kuwa naftooda xifdinaya oo xumaanta iyo sharaf darrada ka ilaalinaya, iyagoo Ilaahay subxaana watacaala ka amar qaadanaya, gaar ahaan marka ninku uu ka maqan yahay ee aanu la joogin. Gabadha muslimadda xuquuqda lagu leeyahay waxaa ka mid a anlaa ta'dana fii beytihi ila biidnih, inaanay gurigiisa u ogolaan cid aanu u ogolayn. Facan Jaabir bni Cabdillahi can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: ina lakum calayhina anlaa yuuti'na furushakum axada takrahuun walaa ya'dana fii buyuutikum liman takrahuun. Wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ragow dumarkii xuquuq baad ku leedihiin. Xuquuqdaasi waxaa ka mid a inaanay u goglin oonay ku joojin firaashyadiina cid aad nacaysaan oo aydaan raalli ka ahayn, inaanay u ogolaan guryihiina inay soo galaan cid aad nacaysaan oo raalli aydaan ka ahayn. Wa fii riwaaya: walaa ta'danu fii beytihi wa huwa shaahidun ila biidnih. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam, ninku isaga oo jooga gurigiisa cidi inay soo gashay aanay u ogolaanin ilaa isagu arrinkaa inuu ogol yahay mooyaane. Waxa ahlulcilmigu ay leeyihiin, isagoo jooga mar haddii la yidhi yaanay cid u ogolaanin, marka uu maqan yahayna arrinku waa kasii daran yahay. Waxaa markaa arrinka caynkana lagu fasirayaa bay leeyihiin ahlulcilmigu, haddii markaa aanay ogeyn ninku inuu arrinkaa raalli ka yahay. Haddiise ninku uu idhaahdo raalli baan ka ahay oo cid kastoo aan dhibaato lahayn gurigeenna waad u ogolaan kartaa, iyadoo markaa wax khulwa aan la samaynahayn iyo la keli noqosho, isla markaa aan dadkaasi Ikhtilaad iyo dhexgal aan ku samaynahayn. Haddii ninku sidaa uu yidhaahdo waa u ogolaan kartaa, hadday og tahay arrinkaa inuu raalli ka yahayna waa u ogolaan kartaa. Haddiise aanay ogeyn inuu raalli ka yahay, ilaa idan iyo markaasi ogolaansha ay ka hesho uma ogolaan karto. Haddii uu yidhaahdo uma ogoliyo amarka caynkaasiyo uu siiyana, arrinku taasi waaba kasii daran yahayba. Markaa gabadha muslimadda ahi waa inay ogaato guriga ninka ayaa ka mas-uula, isaga ayaa markaa cidduu doonana ufasaxaya, cidduu doonana u diidaya. Iyadu waa inay markaa isaga ka amar qaadato oo gurigiisa markaa cid aanu ogolayn aanay soo gelin. Xuquuqda lagu leeyahay gabadha muslimadda waxaa ka mid a anlaa tusii'a ilayhi walaa tu'dii, inaanay ninkeeda markaa xumaan ku samayn, dhibaatana inaanay gaadhsiin. Dhibaatadaas iyo xumaantaasi ha ahaato mid carabka ka imanaysa ama ha noqoto mid waxa weeyaan gacanteeda iyo xubnaheeda ka imanaysa. Facan Mucaadi bni Jabalin can innabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: laa tu'dii imra'atun zawjaha fi dunya ilaa qaalat zawjatuhu min alxuuri alciin laa tu'diihi qaatalaki allah fainama huwa cindaki dakhiil yuushaku an yufaariqaki ilayna. Rawahu Axmed watirmidiyu bisanadin xasan. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed sala allahu alayhi wasalam, gabadha adduunyadu hadday dhibto zawjkeeda iyo ninkeeda inta adduunyada uu joogo, waxa ay tidhaahdaa zawjada jannada uu ku leeyahay ee kamida dumarka xuuralciintu, maaha dhibin, Ilaahay naxariistiisa ha kaa fogeeye, agtaada in yar buu joogaayo, maalmaha adduunyadu waa tirsan yihiin, waana la dhimanayaayo waa lasoo dhaafaya, waxaana dhow bay tidhaahdaa maalinta uu kaa imanayo annaga uu noo imanaayo. Markaa gabadha muslimadda ahi waa inaanay zawjkeeda dhibaatayn, waa inay iska ilaaliso hadalka xun uu karaahiyeysanayo oo ay ku dadaasho kalaam wanaagsan inay kula hadasho. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, jannada dhexdeeda waxaa yaalla oo Ilaahay uu ku sameeyey qolal xaggooda hoose marka la joogo ama gudahooda dibaddooda la arkaayo, marka dibadda laga joogana gudahooda markaasi la arkaayo. Bimacnaa waxay ka samaysan yihiin muraayado aad iyo aad u qurux badan. Waxaa rasuulka lagu yihi calayhi salaatu wasalaam, qolalka caynkaasi ee jannada ku yaalla yaa iskale, Ilaahay yaa u diyaariyey? Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: liman atcama aطacaam wa anaala alkalaam wa sallaa billayli wannaasu niyaam. Waxa Ilaahay u diyaariyey qofka hadalka jilciya oo hadal wanaagsan dadka kula hadla oo dadka masaakiintaana quudiya oo habeenkiina tukadaya oo dadku ay hurdaan oo markaasi ay khuurinayaan. Gabadha muslimadda ahi waa inay Ilaahay ka baqato subxaana wa tacaala, waa inaanay markaa ninkeeda afka iyo carabka aanay ku taagin. Hadal wanaagsan markaa walaaltinimo iyo naxariis iyo kalgacayl uu ka muuqdo waa inay kula hadasho. Waxaa kamid a xuquuqda gabadha lagu leeyahay an tashkura zawjaha walaa takfuru, ninkeeda inay umahadnaqdo oo wanaagga uu siiyey aanay dafirin. Xaqa caynkani aad iyo aad buu u weyn yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ragga waa ka fadilay dumarka. Waxa Ilaahay uu kaga fadilay inuu iyaga maamulka u dhiibay, inuu iyaga ka dhigay kuwa biilka bixinaya arrinka noocaasiyo la kifaaxaya. Wuxuu Ilaahay ninka uga dhigay gabadhiisa sayid iyo melik. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: laa yashkur illaha man laa yashkur innaas, laa yashkur illaha man laa yashkur innaas. Rawahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidi can Abi Hurayra. Ilaahay uma mahadniqin qofka aan dadka umahadniqin, qofka dadka wanaagga u sameeya aan umahadniqin, Ilaahay subxaana watacaala uma mahadniqin. Waayo Ilaahay baa faray qofka wanaag kuu sameeya inaad umahadnaqdo. Haddaanad umahadniqin, Ilaahay subxaana watacaala faritaankiisa iyo amarkiisaasi ayaad caasiday. Ilaahayna subxaana watacaala inaanad umahadniqin ayaa xaqiiqadu markaasi ay noqonaysaa. Gabadha muslimadaahi waa inay Ilaahay ka baqato, waa inay garato ninku fadliga uu ku leeyahay, wanaagga uu qabtay markaa waa inaanay ilaabin. Waxa uu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, sida ay ka warinaya saxaabiyadda la idhaha Asmaa bintu Yaziid, qaalat: mara bina rasuulu llahi wa naxnu fii niswa. Waxaana soo maray bay tiri rasuulka sala allahu alayh wasalam annagoo dumar dhex joogna. Fasallama calayna wa qaal: iyaakuna wa kufra almunacimayn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waana salaamay, waxaanu yihi: dumarow iska ilaaliya, waxaan idinka digayaa inaad dafirtaan wanaagga ay idiin qabteen labada markaa dadka u nicmeeya. Faqulnaa yaa rasuula allah, wamaa kufru lmunacimayn? Waxaanu nidhi bay leedahay gabadhaasi, rasuulka Ilaahayow, maxaa uu yahay kufriga lagu sameeyo labadaa munacimeynka ah? Qaala: lacalla ixdaakuna tatuulu aymatuha bayna abawayha. Waxaa laga yaabaa midkiin In markaa labadeeda waalid muddo ay ag joogtay iyadoo nin la'aana, oo watacnas markaa halkaasiba laga yaabo inay da'weyn ku gaadhay, fayarzuqaha allahu caza wajalla zawjan wayarzuqahaa minhu maalan wawalada. Ilaahay subxaana watacaala inuu zawj ku arsaaqay baa markaa laga yaabaa, oo Ilaahay subxaana watacaala ninkaasi uu ka siiyey maal iyo xoolaba, oo fataqdaba alghadba, ay cadhooto markaa hal mar, oo faraaxa taquul maa ra'aytu minhu yawman khayran qad, oo ay tidhaahdo maalin markay cadhooto weligaba khayr iyo wanaag kamaan arag. Waxa arrinka caynkaasi uu yahay kufri, bimacnaa waa wanaaggii ninku u qabto gabadhu ay aasayso, waa ninkii oo aanay umahadnaq ahayn, xaqiisi ayaa markaa aanay gudahayn gabadha caynkaasi. Wa can ibni Cabbaasin qaala qaala anabiyu calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo naxariistiisa iyo jannadiisa. Iyadoo muxaadaradu marka ay tahay mid aan dumar u jeedinayo, haddana waxa aan jeclaaday waxoogay kooban inaan ka tilmaamo xaqa dumarkuna ay leeyihiin, oo islaamku markaa dumarka un culays muu saarin oo xuquuq kuma waajibin, iyaguna markaa xuquuq ayaa ay leeyihiin. Xuquuqdaasi aynu tilmaanay ee dumarka lagu leeyahay in badan oo ka mid ah ragga laftoodana waa lagu leeyahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu yihi: walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf. Dumarka iyaguna waxay xaq u leeyihiin in loo sameeyo wanaagga iyaga lagu waajibiyey, sida dhaqanka wanaagsaniyo markaasi uu keensanayo. Markaa gabadha sida iyada markaa xaq loogu leeyahay inay guddo loo weydiinayo ayaa iyaduna xaqa ay u leedahay, oo xaqeeda markaa in loo guda ay waajib tahay. Waxaanu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alaa ina lakum calaa nisaa'ikum xaqa, waa ragow dumarkii xaq baad ku leedihiin, walinisaa'ikum calaykum xaqa, dumarkiinina xaq bay idinka idinku leeyihiin. Mid waliba markaa xaqa lagu leeyahay ha ka soo baxo. Waxaa ka mid a calaamadaha waaweyn ee tusiye qofka akhlaaqdiisu inay dhamaystiran tahay, khaasatan qofka ninkaa iimaankiisuna uu yahay mid kobcay, inuu noqdo markaa mid gabadhiisa u naxariista oo u tudho wanaag kula dhaqma. Wuxuu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: akmalu lmu'miniina iimaana axsanuhum khuluqa wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim. Rawahu Tirmidi bisanadin saxiix. Wuxuu leeyahy Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: mu'miniinta waxa ugu iimaan dhamaystiran oo ugu iimaan badan kooda ugu akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan. Wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'ihim, ragow waxa idinku khayr iyo wanaag badan kuwa dumarkooda markaa ugu wanaagsan ee si fiican ula dhaqma. Gabadha muslimadda markaa xuquuq bay ninkii ku leedahay, xuquuqdaasoo isagana looga baahaya inuu oofiyo u dhamaystiro. Gabadhu waxay xaq u leedahay markaa xuquuqdeedaasi inay dalabto. Xuquuqda waxaa ka mid a ninkii xaqa lagu leeyahay waxaa u horreeya markaa inuu gabadhiisii biilka siiyo, oo Ilaahay nafaqada iyo biilka ragga ayaa uu ku waajibiyey, maaha markaa waajib la saaray dumarka arrinka caynkaasi. Wuxuu leeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ka hadlaaya masalada caynkaasiya, markii la weydiiyey dumarka iyagu maxay xaq noogu leeyihiin, an tutcimaha idaa tacimta wa taksuuha ida iktasayta walaa tadrib alwajha walaa tuqabix walaa tahjur ila fi lbeyt. Gabadhu waxay xaq kugu leedahay marka adigu cunto cunto inaad iyadana siiso, marka adigu arabeel iibsato inaad iyadana u iibiso, inaanad wejiga ka garaacin, inaanad markaa qabaxa kalaa ku odhan hadal xun aanad kula hadal, inaanad markaa ka hijiroonin oo gabadhii aanad ka fogaanin. Waxaa markaa maanta mid aada looga yaabaa, bal mid laga naxaa, in ragga in badanoo kamidii guryaha iska hurdaan, dumarkiina markaa suuqa ay fadhiyaan oo iyagu ay u ordayaan markaa biilkii reerka iyo nafaqadii ciyaalka. Arrinka caynkaasi waa xaqii ninka lagu lahaa oo dayacay, waajibkii Ilaahay uu saaru kasoo bixi waayo weeye. Raganimadiisa ayaa markaa ninka caynkaasi meeluu kaga dhacay. Gabadha muslimadda waxay ninka xaq ugu leedahay haddii markaa ay meel ka dhacdo inuu gabadha u edbiyo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu faray. Waxay edbintaasi ay noqonaysaa marka hore inuu waaniyo, waana markaa aad iyo aada u fiican oo aan wax cayo wadan iyo wax markaa xumayna. Haddii ay adeecdo marka ay wax ku qaadato waa alxamdulilah, haddii kalena inuu ka hijroodo markaasi uu ka fogaado. Haddii arrinka ay wax ku qaadatona waa alxamdulilah, haddii waxba ay ku qaadan weydo waxaa ninku xaq u leeyahay gabadhii inuu garaaco. Hase ahaatee garaaca caynkaasi ma aha markaa mid gabadha loo garaacayo sida cadowga. Waa garaacuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay inaan cadowtinimo looga jeedino, edbin looga jeedo. Waa garaac rasuulku uu ku tilmaamay inaanu waxba bararin ahayn, macnaa marada dacalkeeda, go'a dacalkiisa iyo cimaamadiiyo in lagu yaro dhufto, sidaasi ayaa u noqonaya.
Ilaahay baa subxaana watacaala xaqan sheego, wuxuu yidhi: wallatii takhaafuuna nushuuzahunna faciduuhuna wahjuruuhuna fi lmadaajic wadribuuhuna fain atacnakum falaa tabguu calayhina sabiila. Dumarka markaa santaagooda iyo amar diidadoodama haddaad ka baqataan, Ilahay wuxuu leeyahy marka hore waaniya, mar labaadkana ka hijroodo markaa guriga uga taga ama firaashka uga taga, mar saddexaadkana Rabbi subxaana watacaala wuxuu leeyahay garaaca oo yaro karbaasha. Haddii markaa idinka amar qaataan, falaa tabguu calayhina sabiila, marmarsiiya ha u raadinina, ina Allaha kaana caliyan kabiira. Ilaahay waa mid sarreeya oo weyn, oo ninku isa sarraysiintu waa inaanay ku kalifin inuu markaa gabadha dulmiyo, waa inuu ogaado inuu Ilaahay ka sarreeyo. Waa in markaa isweynaysiintu aanay ku kalifin inuu gabadha dulmiyo, waa inuu ogaado in Ilaahay subxaana watacaala uu ka weyn yahay. Waxa uu rasuulkeenu nahiye oo u diiday ninku inuu gabadha markaa muslimadda ah ee Ilaahay markaa zawjadda uga dhigay inuu garaaco, iyadoo garaacaasi wax keensanaya aanu jirin. Wuxuu yihi rasuulku: yajlidu axadukum, wuxuu leeyahy rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacmidu axadukum yajlidu imra'atahu jilda alcabdi falacalahu yudaajicuha aakhira yawmihi. Wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alay wasalam, midkiin markaa gabadhiisa miyuu u qastinaya oo u jeedalinaya, dabeetana uu u garaacaya sida addoonka loo garaaco, iyadoo laga yaabo ninka sidaa samaynaya in markaa aakhirul yawm ama maalinta gelinkeeda dambena in gabadhii markaa meel ay wada seexdaan. Bimacnaa waa foolxuma arrinkaasi inuu yahay buu tilmaamaya rasuulku sala allahu alayh wasalam. Xataa garaaca banaan ee aan ahayn mid wax bararinaya iyo mid wax jajabinaya toona ayaa laga haboon yahay, oo isagoo banaan haddana inay raggu iska daayaan aad iyo aad ay u fiican tahay. Waxaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam laga wariyey inuu yidhi: laa tadribuu imaa Allah, waa ragoo ha garaacina addoomahan Ilaahay dumarka Ilaahay uu idin ag dhigay. Cumar ibnu Khataab ayaa u yimi rasuulka sala allahu alayh wasalam, wuxuu yihi: da'irna nisaa calaa aswaajihina. Rasuulka Ilaahay oo dumarkii markaa tidhi yaa la garaacin, dee raggii bay ku dhiiradeen oo waxba way qaadan waayeen oo waxba waa aqbali waayeen. Farakhasa fii darbihina, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ogolaaday markaa in dumarkii la yaro karbaasho, karbaashkaasi aynu tilmaanay. Waxaa markaasi dhacday in dumar fara badani ay yimaadeen gurigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyagoo raggoodii ka ashkatoonaya. Rasuulku markaa wuxuu yihi: laysa ulaa'ika bikhiyaarikum, rawaahu Abu Daawuud. Waa ragow dhegaysta, kuwaa dumarkooda garaacaya dumarku ay ka ashkatoonayaan kuwiina idinku khayrka badan maaha. Bimacnaa qofkaa nuqsaan baa ku jirta weeyaan macnaheedu, wanaag fara badanna waa uu dayacay. Ninka muslimkaa waxaa looga baahan yahay, maadaama guriga isagoo mas-uul uu ka yahay, inuu markaa guriga maamulkiisa uu hagaajiyo oo markaa reerkiisa si xikmad iyo qorshe fiican leh uu u maamulo. Waxaa looga baahan yahay inuu markaa u sabro dhibkooda oo uu dulqaato oo uu iska cafiyo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in dumarka markaasi wanaag la isu dardaarmo, ragga qaarba kuwa kale ay ku yidhaahdaan: waar dumarka wanaag markaasi kula dhaqma. Wuxuu yihi rasuulku: fa ina almar'a khuliqat min dilcin, gabadha waxaa laga abuuray feedh, oo sida saxiixa markaa feedha bidix ee nabiyullaahi Aadam ayaa laga abuuray dumarka markaasi iyo raggaba hooyadood oo Xaawo ahayd. Wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: wa ina acwaja maa fi dilci aclaa, feedha waxaa ugu qallooc badan xaggeeda sare, fain dahabta tuqiimuhu kasarta, haddaad is tidhaahdo toosi waad jabinaysaa. Waxaa jabintaa rasuulku uu ku tilmaamay xadiid kale inay tahay markaa furniinka gabadha la furo. Wain taraktahu lam yazal acwaj fastawsuu binnisaa'i, muttafaqun caleyh. Wuxuu lehy rasuulku haddaad iska daysana sidaasi ayaa markaa u qalloocnaanaya. Marka xadiidku waxa uu tusinayaa dumarka in mar walba khalad laga helaayo. Khaladka caynkaasiyo waxaa loo baahan raggii inay u dulqaataan, inay ku wataan, inay dumarkii markaa toostoosiyaan, inaanay markaasi odhan raggu dumarku 100% ha toosnaadaan oo ha saxnaadaan, waayo arrintaasi mid la helaayo maaha. Ninka arrinka caynkaasiyo doonana waxaa caaqibadiisu marka ay noqonaysaa saa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay in reerkiisi uu baaboo. Waxaa kaloo rasuulku yihi: laa yafrak mu'minun mu'mina, waa nin mu'mini gabadh mu'minado Ilaahay ku arsaaqay yaan u cadhoonin, in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara, rawaahu Muslim. Waayo haddii dhaqan uu ku diido mid kale u kaga raalli noqonaya. Qofka ibni aadamkaa Ilaahay subxaana watacaala mid kaamil oo dhamaystiran kamuu dhigin. Qofku meelana markaa waa kaa qancinaya, waa kaa cajab gelinaya, meelana waxaa laga yaaba inaad ka nacdo oo aad ka karaahiyeysato. Marka waxaa loo baahan yahay ninka muslimkaa inuu sameeyo muwaasana, inuu gabadha wanaageeda iyo markaa xumaanteeda uu isu miisaamo, oo mar kasta wax khalada uu ka arko isagoo isku dayaya inuu daweeyo gabadhiisa markaa uu toosiyo, in haddana wanaaggeedii uu xusuusnaado oo aan markaa arrinkaasi uu nacsan yahay aanu ku kalifin in gabadhii markaa uu ka takhalluso reerkiisaasi uu ku baaboo. Waxaa ragga looga baahan yahay.
Inay dumarkooda baraan waxyaabaha daruuriga ee dumarku ay u baahan yihiin diintooda ka mid a. Haddii aanay iyagu barahayna, inay u ogolaadaan dumarkii inay u baxaan meelaha ay ku baranayaan. Waayo Ilaahay wuxuu yihi: quu anfusakum wa ahliikum naara, waar naftiina iyo ehelkiinaba naar ka ilaaliya. Ninka haddii marka aanu reerkiisa waxba u sheegin, haddaanu waxba barin oo markaa jahli ay ku sugan yihiin, sideebuu markaa noqonaya mid naar uga ilaaliyey? Naarta maxaa lagu galaa? Waajib laga tegey ama xumaan la sameeyey. Qofku markaa hadduu jaahil yahayna xumaantiina waa samaynaya, waajibaadkiina waa dayacaya. Waxaa kaloo rasuulku tilmaamay ninku inuu reerka mas-uul ka yahay oo Ilaahay uu raaciyey loona diray arrinka caynkaasina laga waraysan doono. Ninka waxaa markaa dushiisa oo waajib ku ah inuu ku dadaalo gabadha markaa arrinkeeda adduunye inuu hagaajiyo, oo mas-uuliyadda la saaray maaha gabadha biilkeeduna inuu ka shaqeeyo, diinteeda iyo aakhiradeedana inuu islaaxiyo ayaa looga baahan yahay. Saa awgeed baa Ilahay waxaa ragga uu faray inay dumarka markaa diintooda ay toosiyaan oo ay u ilaaliyaan. Ilahay wuxuu uhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha, ehelkaaga iyo reerkaaga salaada far iyo wanaag oo dhanba, arrinka caynkaasina ku sabir haddii markaa dhibaato iyo culays aad kala kulanto. Ninka muslimkaa waajibka saana waxaa ka mid a gabadhiisa markaa sharafteeda inuu ilaaliyo, wax allaale wixii dhaawacayana inuu ka fogaado, inuu iyada lafteeda markaasi ilaaliyo oo uu ka ilaaliyo markaa xijaab la-aanta iyo tabarujka, uu ka ilaaliyo markaa ragga ay dhex gelayso ay dhex fadhido. Waxaa loo baahan yahay ninka muslimka inuu noqdo mid reerkiisa u hinaasaya, sida Cali bin Abi Taalib uhi radia allahu canhu markii la yidhi dumar muslimaada ayaa ragga gaalada markaasi cidhiidhiya oo dhex gala, wuxuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yihi baan jeeda Cali bin Abi Taalib, war waxaa lay warramay dumarkiinu inay ragga gaalada cidhiidhiyaan. Waar arrinka caynkaasi wuxuu tusinayaa kiira darro iyo hinaaso darro, khayr iyo wanaagna ma laha nimaan gabadhiisa aanu hinaasahayn oo aan xumaanta uga ba'ahayn. Arrinta caynkaasi waa arrin maanta aad iyo aad u faafsan, ragga muslimiintaana loo baahan yahay inay markaa ka digtoonaadaan, dumarkoodana sharaftooda iyo wanaagooda inay ilaaliyaan. Waxay gabadhu xaq ninka ugu leedahay inuu u ogolaado hadday weydiisato inay markaa guriga ka baxdo, haddii arrinka noocaasiyo baahi ay keensato, sida inay tusaale ahaan tegayso salaadii jamaacada, ama inay darsi cilmiga ka qayb gelayso, ama inay muxaadaro iyo waano iyo meel alla kacabsiga lagaga hadlaayo marka ay ka qayb gelayso, ama ay booqanayso ziyaarinayso dadka aqaaribteeda ama dadka markaa sadiiqaadkeeda ama dadka jaarkeeda. Waxaa loo baahan yahay gabadhii inuu ogolaado aanu u diidin. Hase ahaatee waxaa loo baahan yahay marka ay baxayso inuu gabadha markaa ku waajibiyo inay u baxdo sifadii sharciga ahayd oo xijaabkii sharcigaah marka ay ku baxdo. Waxaa markaa kamida xuquuqda gabadhu ay ninka ku leedahay inaanu sirteeda faafin, sida uu tusinayo xadiidkii aynu akrinay markaynu ka hadlaynay xuquuqda markaa ninku gabadha uu ku leeyahay. Waxaa ninka muslimkaa looga baahan yahay inuu gabadhiisa sharfo, inuu gabadhiisa markaasi u turo oo u dhibirsanaado. Waxaa looga baahan yahay in noqdo mid gabadhiisa markaa u muujiya mudaacabo iyo ciyaar, siduu ahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Iskamuu kibirin jirinoo rasuulku Caaisha ayuu la baratami jiray, mar uu ka dheereeyey isagu iyo mar iyadu ay ka dheeraysayba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay lahwiga iyo ciyaarta iyo kaftanka ninku reerkiisa ula kaftamaa inaanu markaasi ahayn mid baatila ee xaqa uu ka mid yahay. Waayo arrinka caynkaasi waxa uu keensanayaa mawadadii iyo raxmadii Ilaahay u dhex dhigay inay sii xoogaysato. Waxaa xuquuqdaasi markaa ka mid ah gabadhu ay ninka ku leedahay inuu ninku markaa la tashado, gaar ahaan arrimaha markaa khuseeya gurigooda iyo carruurtooda, isagoo ku dayanaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed dumarkiisa ayaa ula tashan jiray. Maalintii markaa la joogay Alxudaybiya waxaa dhacday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu faray saxaabadiisu mar haddii loo diiday inay kacbadii galaan oo ay dawaafaan, inay halkoodaasi ku xalaaloobaan oo timaha ay xiirtaan, hadyigoodiina ay qalaan. Saxaabada arrinkaasi waa ku adkaaday. Rasuulku wuxuu usoo galay Umu Salama isagoo cadhaysan. Umu Salama waxay tidhi, maxaa dhacay? Wuxuu yihi rasuulku, amar baan bixinayaayo amarkaygii baan la qaadanahayn. Waxa saxaabadu markaa rasuulka amarkiisa iskamay diidahayn, bal waxa ay sugayeen amarkaa wax naskhinayaa inuu soo dego. Umu Salama rasuulka waa la talisay, waxay tidhi, rasuulka Ilaahay, cidna ha la hadlin, adigu hadyigaaga qal, timahaagana markaa si xiiro, dadku way kugu dayan doonaan. Sidii ayaa markaa rasuulku u sameeyey sala allahu alay wasalam, dadkina waa ku daydeen. Markaa ninka waxaa loo baahan yay inaanu gabadhiisa xaqirin, inuu la tashado arrinka uu ka qayb geliyo ayaa loo baahanyay, isagoo go-aanka isagu iska leh. Waxaa kamida markaa xuquuqda ninkii lagu leeyahay haddii laba dumara uu leeyahay inuu cadaalad falo oo iska ilaaliyo dulmiga iyo jawrka iyo xadgudubka. Waayo rasuulku wuxuu